Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, magacaygu waa Xasan Maxamed Aweys. Waa muuqaalkaygii ugu horeeyey oo aan soo gelinayo barta YouTube-ka aan ku leeyahay ee Keenaanka Nolosha. Muuqaalkan wax kale hadafkiisu ma ahan. Muuqaaladan iyo kuwo kale waxaan rabaa hadda kadib in aan sii wado. Waxaan ugu talagalay barnaamijyada wacyigelinta ee cudurkan adduunka dhan saameeyey ee coronavirus loo yaqaano. Sida aada la socotaan, coronavirus warbaahinta aad ka daawateen caalamka dhibaatada uu ku hayo iyo meelo badan oo dunida ah. Soomaaliya markii ugu horeysay ee kiisas aada u yar ayaa laga sheegay. Ilaahan ka magangelaynaa Ilaahay inuu naga qabto. Waxaan rabaa in aan ka hadlo shacabkeena Soomaaliya iyo sidoo kale waxa ay aaminsan yihiin iyo qaladaadka cudurkan ay ka aaminsan yihiin iyo sida ay u dhayalsanayaan. Ugu horeyn waxaan rabaa shacabkeena Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gudaha ku sugan, waxaad maqasheen in Soomaali badan oo taxadar la'aan tallaabooyinka caafimaadka ee la bixinayo aanan qaadanin in ay sameeyeen dhacdooyin qaldan oo iyagoo ka tillaabay xadeyntii caafimaad ay wasaaraduhu iyo sidoo kale warbaahinta waxyaabihii laga sheegaya aysan qaadanin. Sweden oo kale tiro dhowr ah oo ilaa iyo 30 kor u dhaafaysa Soomaaliya laga soo sheegayaa in cudurkaasi ay u dhinteen. Waxyaabaha Soomaalida ka qaldan waxa uu yahay madax adeega ku jira inaysan qaadanin ama cudurkan si rasmi ah ama si dhab ah aysan u qaadanin. Cudurkan waa cudur weyn, waa cudur caalami ah, coronavirus oo saameeyey intaasoo waddan, waddamadii horumaray dhaqaale ahaan iyo hub ahaanba waddamadaasoo saameeyey oo ilaa iyo maanta uu dhibaya. Marka Soomaalideen waxaa muhiim ah inay ogaadaan in cudurkaasi uu yahay mid aad khatartiisa ugu sareyso. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan aaminsannahay Soomaali haddaan nahay dad Muslim inaan nahay, dad Afrikaan inaan nahay, dad madow inaan nahay. Sidaas darteed waxaan iska dhaadhicinay in cudurkan uusan nagu dhicinin. Sax, dad muslimaan nahay oo wixii Ilaahay keenana loo baahan yahay inaan ku qanacno, loona baahan yahay dhibaatada jirta in aan si dhab ah u qaadano. Waxaad xusuusataan ama dib aan idiin xusuusinayaa saxaabigii Abu Cubayda radiallahu canhu markuu Shaam uu la wareegay, waxaad ogeydeen in daacuun uu ka dilaacay halkaas, wuu u geeriyooday. Waxaa ku xigay Mucaad. Mucaad sidoo kale daacuunkii ayuu u geeriyooday. Waxaa yimid Camar bin Caas oo isagu dadkii kulmiyey una sheegay in daacuunkan uu yahay dab holcaya oo loo baahan yahay in laga hortago. Wuxuu dadka ka dhaadhiciyey in cudurkan uu yahay daacuunka ah dab, shidaalkiina ay yihiin dadkii bulshadii meesha ku dhaqnaa ee Ardushaam la isku dhihi jiray. Dadkii si dhab ay u qaateen, guryahooday ku laabteen, allabaryay galeen, Ilaahay waa ka dulqaaday. Marka maanta waxa astaan ama dhacdooyin noogu filan in Kacbadii xaramka ahaa la xiray. Sabab kale looma xirin, waxaa loo xiray cudurkan in uu faafo. Kow, masaajidadii waa la xiray caalamka, waad aragteen. Waxaasoo dhan dheedheel looma sameynin, waxaa loo sameeyey waxaa waaye xakameynta cudurkan. Haddaan la xakameyn dhibaatooyin waaweynaa ka dhalanaya. Marka Soomaalideeni walaalaheena ah waxaan u sheegi lahaa ee gudaha ku sugan caasimadda, gobollada dalka, in cudurkan si dhaba loo qaato. Kiisas dhowraa laga helay Soomaaliya, Ilaahay ha naga badbaadiyo, ma sahlana. Soomaaliya waad ogtihiin dadka ku dhaqan inay yihiin dad marxaladda dhexe ah oo tusaale ahaan nolol ahaan marka maanta laga hadlayo inuusan Soomaaliya u diyaarsaneyn in ka hortagga waddamadaas adduunka ee dhibaatooyinkaas haysan siday ula daala dhacayaan in annagana aan sidii oo kale aan sameyno. Laakiin annaga waxaan ku kalsoon nahay inaan Ilaah tawakulno, allabari aan sameyno. Allabari markaan sameyno waa inaan qaadanaa tallaabooyinka caafimaad ee naloo sheegayo.
Waa inaan iska joojinaa meelaha la isugu tago, tusaale ahaan xeebta Liido, Jaziira, goobaha kale ee laga sameeyo meelaha xafladaha iyo waxyaabahaas ay ka dhacaan, goobaha caafimaadka oo kale. Meelahaas oo dhan waxaa muhiim ah in laiska yareeyo. Tusaale ahaan inaan joojino isku imaatinkii badnaa, tusaale ahaan inaan joojino meelihii laisugu tagaayey ee lagu qaxweynayey, lagu shaaxinayey, goobihii kubadda cagta, meelahaas oo dhan in la joojiyo. Arrintaana si dhaba loo qaato. Cudurkan waa cudur weyn, Ilaah naga samata bixiyo. Waxaan rajeynayaa in intaas ay iga noqoto baraarujin iyo waano Soomaalida dhan oo wada gaarta. Waa in cudurkan si dhaba loo qaataa, walaalayaal, meel walba aad joogtaan. Walaalkiinaan ahay Xasan Maxamed Aweys. Waxaan mar walba idin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Maanta maalintii ugu horeysay oo aan ka soo muuqdo waaye barteeda YouTube-kan ku leeyahay Keenaanka Nolosha. Waxaan sii wadi doonaa arrimaha baraarujinta ku saabsan. Guri walba, qoys walba, waxaan rajeynayaa in ka soo bilaabo familka meesha ugu sareyso, aabbaha, hooyada, ilmaha, in lagu baraarujiyo nadaafadda. Nadaafadda diinteena islaamkeena na faraysa, laakiin waxa ugu muhiimsan waa nadaafadda waayo. Gacmahoo kale in layska dhaqo, layska meero, jeermiska layska dilo, wasaqda layska ilaaliyo. Caruurta oo kale si gaar ah xiliyadan adag marka lagu jiro in nadaafadooda lagu dadaalo, guriga nadaafadiisa lagu dadaalo. Meelaha dadka badan ay isugu tagayaan xoogaa haddii aad iska yareyn karto inaad iska yareyso, iska xakamayso, naftaada aad ku tarbiyeyso inaad gurigaada joogtid. Tallaabooyinka iyo fariimaha wacyigelinta soconaya inaad qaadato. Midda xusida mudan waxay tahay xayawaanada dadka bini aadamka la nool sida eeyaha oo kale iyo mukulaasha, mukulaalaha, in aan iska yareyno, oo waa meelaha ugu badan ee cudurrada kuwa faafiya waayo, in la iska ilaaliyo. Taasaan ku talin lahaa. Waa mahadsantihiin baraarujintaan idin soo jeedinayo. Wixii fariin, wixii fikir, wixii aragti ah waa ii dhaafi kartaan. Hadda kadib waxaan sameyn doonaa barnaamij toos insha Allah oo maalin weliba ah, oo hadday suurta gasho aan idin soo fariisiyo madax, mas'uuliyiin heer dowlad, heer dowlad goboleed, heer caafimaad, wadaada diimeed, si cudurkan wacyigelintiisa aan u kordhino. Waa iga codsan kartaan xitaa cidda aad rabtaan inaad su'aalo weydiisaan ama aad u soo qortaan inay idinka jaahil bixiyaan, idinkaga jawaabaan. Waxaan isku dayi doonaa ilaa iyo karaankayga in aan dadkaasi aan helno, aan su'aalaha weydiisaan ama ani aan idin weydiiyo iisoo dirtaan. Intaasaa noo ballan ah. Asxaabteeda igu cusub oo page-kan ku cusub waxaan ka rajeynayaa inay nagu soo biraan iyaga oo subscribe saaraya, fariintaana meel walba oo Soomaaliya joogta gaarsiinaya walaalaheena. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.